Maamulka dekadda magaalada Berbera iyo sidoo kale shirkadda DP World ayaa maanta soo bandhigay qalab cusub oo ay soo iibsatay dekadda magaalada Berbera markii ugu horreysay. Qalabkan oo lagu soo bandhigay barxadda dekadda magaalada Berbera ayaa waxa uu isugu jiray wiishaan kaalmarada konteenarada lagu qaado iyo weliba tareenlayaasha casriga ah iyo konteenarada xabaara iyo sidoo kale taagga casriga ah ee ay soo iibsatay dekadda magaalada Berbera. Waxaana munaasabadani ka qayb galay wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, maamulka dekadda Berbera iyo shirkadda DP World iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna ka soo qayb galay munaasabadaasi. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey maariyaha guud ee dekadda magaalada Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo isagu ka warramay qalabkan casriga ah ee ay maanta soo bandhigeen.
Sida ka muuqata munaasabaddan ama barxaddan weyn, marka laga reebo taagga, qalabkan faraha badan ee ku soo kordhay, waxa weeye habeen iyo maalinba waxaa loo helan yahay sidii loo kobcin lahaa dekedda iyo wax soo saarkeeda. Waxaa sharaf dheeraaday ah in maanta aan ku guulaysanay inaanu keennay taagga xagga dambe taagan, oo runtii ah taaggii inugu dambeeyey ee dalkan intii dawladdii hore Soomaaliya 42 sannadood taag maynaan yeelan. Waa kii u horreeyey iminka. Waxaanu ku qoran yahay magaca Somaliland, waxaanu ku rajisgaraysay magaca Somaliland. Si kastaba aan u soo marno, wax kastoo loo kacaa waa laga gun gaadhaa. Insha Allaahu wax weyn buu ka tari doonaa. Taaggaasi wuxuu la bilaabay intii aan maamulka joogay anuu. Maamuladii iga horreeyey taagaggii iyo nidaamkii ay wadeen wax iga soo gaadhin ma jiro.
Maamulaha guud ee shirkadda DP World, Subachai, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu qalabkan uu yahay qalab casri ah oo kala duwan, isla markaasina ay soo socdaan qalab kale oo aad u tiro badan oo kala duwani. Waxa uu sheegay in mar walba ay ka go'antay shirkadda DP World sidii ay u dardargelin lahayd howlaha dekadda magaalada Berbera, sidoo kalena ay u dhisi lahayd guud ahaanba qalabka dekadda lagaga shaqeeyo, isagoo sidoo kalena sheegay in dhowaan la bilaabi doono dekeddii labaad oo 400 oo mitir gaadhaysa.
Safety in the port. We soon break ground the expansion project, which we will have 400 meter quay and 250,000 square meter yard extension to handle container and other type of cargo. DP World vision for Berbera is to make Berbera a major hub in the Horn of Africa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa maamul ahaan soo dhoweeyey qalabkan casriga ah ee ay maanta soo bandhigeen dekadda Berbera iyo shirkadda DP World.
Cidima dafiri karto taariikhdaa xusaysa. Maantana goobjoog baynu ka nahay, maarayanuu ku ammaananayahay. Waxa keliya waajibayna saaran waxa weeye inay reer Somaliland ay ku farxaan oo ay ku ducaystaan oo ay ku reereeyaan oo ay ku dabaaldegaan wax kasta oo u soo kordho iyagu ay leeyihiin.
Aad baan ugu hambalyaynaynaa, waana hawl fiican uu qabtay. Waxa weeye wixii farxada ee dalka u soo kordha waxa weeye in lagu faana habboon. Halkan dhinaceenna waxaa taagan oo dhinac walba inaga taagan iyadana qalabyadii ay ku soo kordhisay DP World, shaqada ay dekedda ka hayso ay ku soo kordhiyeen. Gadaasheenna way yaallaan, dhinac kasta way naga saareen. Wuxuu ahaa, maxaanku idhahdaa, waxaa la yidhi sun baa lagu aasay dekedda. Wax sunoo lagu aasay ma jiraan, wax sun ah oo lagu aasay ma jirto. Arrintaasi waxa weeye cidda sheegtay ele sun baa meel ku aastay ha noo timaaddo, hana tusto halkay ku aastay, ay ku aasan tahay inayna tusaan baannu jecel lahay. Ma ogin annagu suntaasi meel ay ku aasan tahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Maxamed Daahir Faarax, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay ku faraxsan yihiin qalabkaasi.
Tartankii dekedeennu kula jirto dekedaha kale ee gobolka, iyadoo wakhtigii lagaga saarayay alaabta dekeddu oo maxay ahayday ka yaraanayay intii hore. Marka ciddii intii ka shaqaysay, guud ahaan xukuumadda, gaar ahaan Maareeye Siciid iyo tiimka la shaqeeyey, maareeye ku-xigeenkiisaba, intaba waan ku hambalyaynayaa.
Mas-uuliyiinta iyaguna halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, Xiirane, oo sheegay in ay ciidan ahaan iyaguna ay qayb weyn ka qaateen sidii taaggaasi loo keeni lahaa tan iyo intii uu soo galay biyaha Somaliland dekadda magaalada Berbera. Waxa uu sheegay mar walba ay si dhow ula shaqaynayaan maamulka dekadda iyo sidoo kale shirkadda maamusha. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwa, oo isagu halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey qalabkaasi.
Marka waxaa sharaf weyn noo ah inaannu maanta la kulanno oonu ka soo qayb galno qalabkaa lagu soo kordhiyey oo ugu weyn yahay taagga. Muddo in ka badan toddobaatanaadkii ayuu ahaa taag noocaana markii ugu dambaysay ee la keeno dekedda.
Marka waxa ay dadaal badan u galeen oo uu maareeyuhu uu ka yahay hormood sidii loo soo kordhin lahaa qalabkaa cusub. Ka dawlad ahaan oo aan ku hadlayo magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo intii uu waddanka uu hayay xukunka dardargeliyey sidii mashruucan DP World iyo dekedda Berbera ee loo horumarin lahaa loona dadejin lahaa. Maanta waxaa muuqda, anigoo ka mid ahaa markaa wasiiradii qaybta ka ahaa negotiationka ama wadahadalka dekedda Berbera, waxaa ii muuqda in ballanqaadkii madaxweynuhu sheegay in la kordhin doono horumarka dhaqaalaha, oo markaa ay qayb ka tahay waxyaabaha aynu arkan oo kale oo kordhinaya dhaqaalihii waddanka, in maanta ay muuqato.
Waa markii ugu horreysay ee qalab noocan ah oo tiradaasi leeg la keeno dekedda magaalada Berbera muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo shirkadda DP Worldna ballan qaaday in si deg dega loo bilaabi doono dekeddii labaad ee la sugaayey. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.